Dareenkaaga maanta?
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo xafladdan oo ah xaflad aad iyo aad u muhiima.
Waa tahay, shaqaalaha wasaaradda ma ka mid yihiin shaqaalaha maanta munaasabadda loo soo xidhayo?
Waa ka mid shaqaalahayga wasaaraddeedu, 100 shaqaalaha ayaa annaga nooga qayb galay. Aadna waan ugu faraxsannahay inay ku baraarugaan dastuurka qaranka Somaliland.
Bal dal inuu dastuur yeesho maxaad isleedahay muhiimad bay leedahay ama faa'iido ka tahay?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Ummadda yani qarannimo marka laga hadlayo, qarannimada waxa weeye waa saddex qodob baa sameeya. Qodobka koowaad waa dhul, dad iyo xukuumad. Saddexdaa waxaa isku haya xabag baa isku haysa. Xabagtaas isku haysa waxa weeye waxaad qolooyinka dowladaha iyo waxa ka shaqeeya ay yidhahdaan social contract ama heshiis bulsho. Heshiiska bulsho waa dastuurka loo jeeda. Marka dastuurku waa waxa isku keenhaya, waa waxaan ku wada joogno, waa waxaan halka nabadda ugu joogno, waa waxa boolisku haddaan dembi sameeyo ugu xidhayo, waa waxa ciidamada qaranku qaran ku difaacayaan. Waxa weeye dastuurku ahmiyadda noocaas u leeyahay waddanka u leeyahay.
Waata maxaa laga dhaxli karaa in shaqaalaha dowladda lagu tababaro dastuurka?
Waxaa laga dhexli karaa inay ku baraarugsanaadaan xuquuqa ay leeyihiin. Waxaa laga dhexli karaa inay ixtiraamaan shuruucda iyo qawaaniinta qaranka u yaalla.